Dunida xilligan waxaa ka go'an in Soomaaliya ay ka hanad qaado dowladnimo taabagala. Geediga dowladnimada Soomaaliya kolka laga yimaado iskudayadii ka horreeyay sannadkii 2012, waxaa intii ka dambaysaba soo socday sidii hayaanka dowladnimo hanaqaad u noqon lahaa. Waxaa loo guuray nidaam federaala, kaasoo daneeyayaasha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliduba isku sii waarkayeen inuu noqon karo xalka keliya ee meesha ka saari kara siyaasaddii qabqablayaasha iyo fikirka diinta Islaamka lagula soo dhuuntay, kadibna lagu halaagsamay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyada federaalka u guurtay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilligiisii ayuu ahaa wakhtigii la sameeyey maamul goboleedyada, kuwaasi oo ka koobnaa shan maamul goboleed oo kala Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaa soo baxday arrin cakis ku ah kadib yagleelidii ujeeddadii loogu guuray federaalka, islamarkaasina caqabad ku noqotay inuu midho dhalo macnihii weynaa ee salka ku hayay ka takhalluska siyaasaddii qabyaaladu shaadhka u ahay iyo tii cadaawaha diinta soo hulaabtay dhiigga shacabka ku xalaalaysta. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waajahay marxalado adag oo kaga timi dhinacii madaxda maamul goboleedyada. Waxaa dib u abuurmay sawirka foolxunkii laga guuri rabay. Waxaa qarka loo jirsaday in la galo geedi kale oo ummadii kub iyo bowdo kaga jabto. Warbixintan waxaynu daaha kaga qaadaynaa xaqiiqadu waxay tahay, halka laga kicila yahay, halkii laga dhaqaaqi lahaa waxa loo dhaqaaqi waayey. Waxaynu kaloo warbixinteennan ku iftiiminaynaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada federaalku muxuu salka ku haya. Ma madaxda haatan talada haysta ayaa ah kuwa iyagu doonaya inay burburiyaan maamul goboleedyada, mise madaxda maamul goboleedyada ayaa ah kuwa gebi ahaanba ka dhan ah dowladnimada lafteeda? Aasaasihii nidaamka federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aan dib u milicsanno wixii ku dhacay. Yay ahaayeen shakhsiyaadkii uu ka dhaqaaqi waayey iskudaygii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ee geediga federaalnimada? Kadib kolkii uu hirgeliyey nidaamkaasi maamul goboleedyada, caqabadii u horraysay ee ka hor timi waxaa hormuud ka noqday Madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, si mar kale dowladda federaalku ugala shaqayso inuu Jubbaland madaxweyne ka noqdo, waxa uu sannadkii 2013 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka ballan qaaday haddii la doorto inuu qayb ka noqon doono dhismaha dowladnimada iyo weliba rabitaankii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa ciidamo heer federaal ah iyo xoraynta Jubbooyinka. Kadib kolkii doorashadii Jubbaland ee wakhtigaasi lagala shaqeeyey sidii ugu soo bixi lahaa, waxaa nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud garhwadeenka ka ahaa bilaabeen dhismaha ciidamadii federaalka, taasoo tijaabooyinkii dhismaha ciidamadaasi ee dowladda dhexe ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabay maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Kismaayo u diray wakhtigaasi wasiirkiisii gaashaandhig ee dowladda federaalka si uu halkaasi uga suurtogeliyo dhisidda ciidankaasi. Wasiirkii gaashaandhigga oo xilligaasi ahaa Cabdixakiim Fiqi wuxuu tegay magaalada Kismaayo dhismaha ciidamada federaalka si uu Kismaayo uga hirgeliyo. Wuxuu shirar la yeeshay madaxda dhaqanka beelaha halkaasi degan, waxaanu shirarkaasi kadib uu hore ka bilaabay diiwaangelinta ciidamadaas.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii maaragtay ciidanka aanu ugu samayn lahayn dib u habeen iyo sidii ay xuquuqdoodana ay dowladda ugu siin lahayd waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo logistical supportiga iyo taakuleynta ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo aad ugu wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo howlgelinta ciidanka oo dib loogu xoreynaya weli goobaha ay gacanta ku hayaan. Waxaana isla garanay runtii waxyaabo badan iyo qorsho badan oo aanu doonayno inaannu ku dardargelinno arrimahaas aanu ku wada hadalnay.
Axmed Islaam Madoobe tallaabadaasi gebi ahaanba waa uu ka horyimi, wuxuuna ka baxay ballanqaadkii doorashada ka hor ee ahaa in la helo ciidan qaran oo isku jira. Diidmadaasi kadib waxa uu Axmed Madoobe u duulay Nairobi, Kenya. Tallaabadaasi oo filan waa ku noqotay xukuumaddii wakhtigaasi ee Xasan Sheekh waxay muujisay in hogaamiyaha Kismaayo Axmed Madoobe yahay caqabadda ugu weyn ee ka hor timi nidaamka dowladnimada ee federaalka. Wasiirkii gaashaandhigu wuxuu isku dayay inuu hawshiisa iska sii wato. Xarakada Al-Shabaab Kismaayo ayay gudaha u soo gashay. Qorshihii wasiirku waxaa ku habsaday dagaal Al-Shabaab Kismaayo dhexdeeda kula dirirtay.
Taasi waxay mar kale daaha ka fayday in Kismaayo ciddii Axmed Madoobe raalli ka ahayn ay khasab tahay in kooxda Xarakada Al-Shabaab ay gudaha Kismaayo ku kulmaan. Dagaalkaasi iyo sababihii keenaya sidii Shabaab Kismaayo ku soo gashay waxaa magaalada Nairobi isla wakhtigaasi wax lagaga weydiiyey Axmed Madoobe. Waxaanuu dagaalkaasi ku sheegay in wasiirka gaashaandhig mas-uul ka yahay oo uu Kismaayo ka bilaabay dhismo ciidan iyo shirar aan loo baahnayn. Dib aan ugu noqonno.
Dagaalkaasi khasaaro wuu keenay, dhimashiya, dhaawac iyo hantiba iska leh, sababtoo ah waxaad garanaysaa dad aan ka naxaynin dadka marka ay hawshii la ku leeyihiin, dhibaatada iyo khasaaruhu way sii badanaysaa. Al-Shabaab ninana lama jiraan, ninana uma turayaan. Dadkaas oo dhan Shabaabka iyo kulli waxay ku yimaadeen shaqo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka uu ka waday magaalada Kismaayo, oo ahayd inuu qabaa'iladiisi ula shiro oo yidhaahdo dagaal hala isu imaada, ha la isu yimaado. Waan ka dignay dhowr gooro hore ee dadkii uu markaa wax badan oo u jeedinayo aan sax ahayn isugu yeedhayo, xataa kuwii ciidamadaha uu dhex galay oo uu leeyahay reer hebelo wiilashiina la soo baxa, waxaasaan idiin qabanayna, reer hebelo wiilashiina la soo baxa, saasaan idiin yeelayna, qabiil qabiil loo geliyey. In badanoo maangaab oo maskaxdooda si loo khalday oo badan oo isleeyahay mas-uuliyaddeeda lalama wadaagaynin wasiirka gaashaandhigga iyo dowladda federaalka iyo tiimkii ay soo dirtay aasaaska ah. Shabaabku calaa cilmin bay ku soo galeen iyadoo la ogyahay. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa inayna jiri doonin qori dambe oo aan dowlad goboleedku lahayn, inuuna kasii jiri doonin haddii Ilaahay yidhaahdo deegaanka.
Sheekh Axmed Madoobe xilligaasi wuxuu ka baxay ku-meelgaadhnimadii 2da sanno ahayd, wuxuuna ku guulaystay mar labaad in loo doorto madaxweynaha Jubbaland. Intaynaan u gudbin dariiqii cusbaa ee uu u jeexay si dowladda dhexe lafteedu uga amar qaadato, bal aan dib ugu noqonno Axmed Madoobe iyo ballanqaadkiisii golka 4ta sannadood la doorto iyo bishii Abril 2013.
Waxaa ka mid noqon doona bal Shabaab horta in waddanka inta kale laga xoreeyo. Qodobka labaad, gobolladani waxaa ka soo baxay Soomaaliya oo dhan buu ku filan yahay inay baahida dadku ka baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo, ay Soomaalida kale waxay gaadhsiin karaan gaadhsiiyaan. Ta saddexaad, in la helo waxa ugu muhiimsan ee aan isleeyahay waad ku faani kartaa waxa weeye xuquuq loo siman yahay oo qof kastoo muwaadina oo deegaanka ku nool uu u siman yahay oo waxa uu xaqu leeyahay inuu helayaa, oo maanta kabaajuunkaa iyo kabantuugaa iyo kahebelkaa iyo nin waliba intu soo sharaxo uu sidaa u heli karayo.
Tallaabadaasi Axmed Madoobe ku dhiciseeyey iskudaygii dhismaha ciidamo heer qarana kadib waxa uu u kaba iliday sidii uu u yagleeli lahaa awood ka sarraysa tan dowladda dhexe, taasi oo uu ku mideeyey madaxdii shanta maamul goboleed. Sannadkii 2014 bishii Janawari 23-keedii ayaa Axmed Madoobe socdaalkiisii u horreeyey ee awood goobidda uu ku tegay magaalada Garoowe, halkaasi oo ay madaxweynihii Puntland Gaas iskula qaateen qorshihii uula tegay. Sannadii 2015 ayay u suurto gashay in madaxweyne Axmed Madoobe ku guulaysto inay shanta madaxweyne ee maamul goboleed uu ka mid yahay iyo madaxweyne Xasan Sheikh ay ka wada arrimiyaan Soomaaliya, arrimaha debedda iyo kuwa gudahana isku si ugu wada taliyaan. Waxaana taasi keentay inaanay dhicin tallaabo aanay ogeyn inuu qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Shirar lix madaxweyne oo garbahoodu siman yihiin ayaa dhacay, kuwaasi oo hadba meesha madaxda maamul goboleedyadu rabaan lagu qabtay: Garoowe, Kismaayo, Baydhabo. Dadweynaha Soomaaliyeed nidaamkii federaalka oo rajo laga qabay noocaasi kolkuu noqday wuxuu ku riday kalsooni darro xoogan. Beesha caalamka iyo daneeyayaashii Soomaaliya waxay ku noqotay kadaroo dibidha. Xasan Sheikh waxa uu muddaxileedkiisii kaga dhammaaday qancinta shan madaxweyne oo yaan la dhaqaaqin heshiisku ahaa, kuwaasoo badhkood ka amar qaadanayay dowlado shisheeye. Kadib doorashadii 2017 uu talada Soomaaliya kula wareegay madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, waxaa madaxdii maamul goboleedyadu dooneen mar kale inay u suurto gasho ku arriminta awoodda dowladda dhexe, taasoo noqotay mid u cuntami weyday madaxweyne Farmaajo. Waxay madaxdii maamul goboleedyadu bilaabeen halkii xilligii Xasan Sheikh ay ka ahaayeen wadatashiga Inay ku dhawaaqaan gole cusub oo maamul goboleedyadu ku midaysan yihiin. Waxaa timi inay xidhiidhka u jaraan dowladda federaalka. Waxaa dhacday in uu buro iskuday kasta oo dowladda dhexe ku doonaysay inay xalka ka gaadho khilaafkooda. Tallaabo kasta oo ka dhan ah dowladda federaalka oo madaxda maamul goboleedyadu qaadeen waxay la midab noqotay dib u curasho mar kale iyo qabqablayaashii oo shaambada sita. Shariif Sakiin iyo Xaaji Xaaf dadaal dheer oo dowladnimada dib loogu yegleelayo kadib waxay macasalaameeyeen masraxii caqabadaha dowladnimo lagu curin jiray. Hase ahaatee, Axmed Madoobe weli maya. Jubbaland waxay noqotay Sacuudiga Afrika oo ciddii isaga ka aragti duwanaata waxa uu ka tarxiilay Kismaayo. Sharcigii iyo dastuurkii oo dhigayay inaan laba jeer ka badan aanu qofku madaxweyne isu soo taagi karin wuxuu la mataanaya dastuurka Jabuuti oo ma saddexaad ayuu intuu furtay weli taagan yahay. 8 sannadood Islaam Axmed talada haya, ma jirto hal tuulo oo xarakada Al-Shabaab uu ka saaray. Wuxuuse dhistay ciidan u muuqda amniyaadkii Axmed Cabdi Godane oo isaga keliya ka amar qaata. Kismaayo shaqola'aanta iyo dibudhaca kolka laga hadlayo waxay ka mid tahay meelaha ugu liidata Soomaaliya. Dekadda Kismaayo wax isbeddel ah cidi kuma samayn. Axmed Madoobe ciddii ka aragti duwanaata ee uu arko inay madaxnimadiisa carqalad ku yihiin, ma jirto wax ka celin kara in Kismaayo dhexdeeda Al-Shabaab ugu timaado. Waxaa loo haystaa dad tiro badan oo uu muddada uu xilka hayay ka takhallusay, kuwa uu naafeeyey oo nolol iyo geeri u dhexeeyey. Dadka loo haysta waxaa ugu dambeeyey Suldaan Rashiid, isimkii lagu magacaabi jiray ee toddobaad ka hor halkaasi lagu dilay, iyo suldaankii beesha Jareer Weyne oo isna ka sii horreeyey. Labadaasi isim oo ka mid ahaa madaxda dhaqameedka ka soo horjeeda inuu sii hor joogo, waxa uu duudsiyey xuquuqda dadkii kale ee Kismaayo u dhashay.
Axmed Madoobe yani ehel, yani siduusan ehel u ahayn ama siduusan mataqaanaa qof ixsaanla u ahayn ama siduusan u ahayn qof ballanla u ahayn, dadkii la shaqeeyey oo dhan ninuu dilay, nin ma garanaysaa uu dhaawacay sideedoo kale ama rag kale oo ilamida oo hadda Ilaahay u nabadbaadiyey, rag ka cararay, rag ma garanaysaa iska jiifo oo mataqaanaa bahalkii ah ee kulligood wada yihiin. Laga soo bilaabo maalinkaa bilowna ilaa maalinkaa maanta. Aniga waa kaan kuu sheegay oo dhaawac buu gaadhsiiy, Ilaahay baa badbaadiyey. Waxa weeyaan aakharaan ka soo noqday, waana suntii uu sameeyey iyo dhaawacii u geystay weeyaan. Innocent baan ka ahaa, qaafil baan ka ahaa, nin daacadu oo ma garanaysa walaalkay aan moodayay, laakiin dhibaatadaas hoos iga maleegay.
Inaan hadalno danta ayaa nagu qasbayso. Mar haddii xildhibaanada Soomaaliyeed matalaad ayaan ku joognahay, matalaaddii ay wax ka qaldamaan, awalan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ka raaligaraynayaa xildhibaanadaas sidaa ee muxuu ahaa indhala-aanta u taageeray Axmed Madoobe oo ah qof muxuu ahaay ummaddii Soomaaliyeed xaquuqdoodii baabi'iyey, ku tuntay. Ninkii ugu dambeeyey ee hadda lagu dilay oo ahaa Suldaan Rashiid Cumar Rashiid, muxuu ahaa Suldaan Rashiid Cumar oo lagu dilay, Rashiid Cure Cumar oo lagu dilay muxuu ahay magaalada Kismaayo, iyo suldaankii beelaha Jareer Weyne oo kasii horreeyey, salaadiin kalena ee muxuu ahay ay horey looga soo tarxiilay iyo dad waxgal ah oo Soomaaliyeed. Intaasna waxaa ku dhigaya ay yihiin Axmed Madoobe.
Waxaa soo idlaatay haatan gabaadkii maamul goboleedyada iyo isxulufaysigii Axmed abbaanduulaha ka ahaa. Waxaan muuqan in xaalka doorashadu aana ahayn mid u soconaya sidii saaxiibadiisa Kenya ay rabeen. Axmed Islaam Madoobe wax kasta oo ay ku qaadanaysay wuxuu ku bixinayaa sidii uu mar saddexaad u sii ahaan lahaa madaxweyne. Wuxuu samaystay madax dhaqameed badankoodu cusub oo xataa qaarkood ay yihiin ciidankii isaga ilaalinayay, xildhibaano daacad u ah iyo guddi uu ugu yeedhay komishanka doorashooyinka u qabanaya. Taasi beddelkeeda, daneeyayaasha Soomaaliya dhismaheeda wakhti badan ku soo bixinaya waa beesha caalamka ayaa si naba ka siisan la umuhashada mar kale inuu isdoorto. Dhinaca kale, intuu dhistay in leeg oo xildhibaano, madax dhaqameed iyo komishan ah, waxaa iyana dhistay murashaxiinta uu u diidan yahay inay la tartamaan oo doonaya haddii uu isdoorto inay iyana isdoortaan.
Dib aan ugu noqonay, Axmed muxuu uga cabsi qabaa inuu qabto doorasho xor iyo xalaala oo dunida markhaati ka tahay? 7 sannadood ka hor maanta oo kale aan dib idiin celiyo.
Anu waxaan isleeyahay waxa ugu weynaan isleeyahay waad qabanaysa kaabayaasha dhaqaalee la dhisayo, waxbarashadii, ee noloshii asaasiga ahayd, ee caafimaadkii. Qodobka labaad, gobolladaani waxaa ka soo baxay Soomaaliya oo dhan buu ku filan yahay inay baahida dadku ka baxaan, haddii Ilaahay yidhaahdo ay Soomaalida kale waxay gaadhsiin karaan gaadhsiiyaan.
Ballanqaadyadiisii beerihii ma jiraan, wax soo saarkii mooye, Al-Shabaab iyo Jubbooyinkii laga xoreynaya ha jooge. Inta la xasuusto, laba jeer oo Axmed federaalku doonay inay ciidamo loo dhiso iyo mar kale oo doorasho xalaala in la qabto la doonay, Al-Shabaab Kismaayo ayay soo gashay oo marna dagaal kula gashay wasiirkii gaashaandhig ee xilligii Xasan Sheekh, mar kalena qarax ka fulis. Mar kale aan ku noqon ee dadka siyaasadda ka faallooda ayaa cartanka iyo kursi isku sii dhejinta heerkaasi gaadhsiisan waxay ku fasireen inay la mid tahay sida aadamuhu u necab yahay in nafta laga qaado. Bal haddaba iyana aan dib adiin xasuusiye Axmed Madoobe sida uu u diidan yahay saaxiibadiisii shalay soo dhisay oo doorasho u taagan inay la tartamaan, iyo 6 sannadood ka hor haddii la doorto inaanu mar dambe soo noqonaynin ballanqaadkiisii ka aadanaa.
Marka intaasoo dhan laga soo tago, laakiin anigu shayga iigu muhiimsan waxaa weeye, waxaan rajaynayaa doorashadan doorashada ku xigta in uuba kuwa guulaysta oo nin reer goleedaho weligiiba xataa aan soo istaagin waddada oo loo diidana, oo markay noqoto sanduuq cod lagu rid iyo nin waliba inuu rido, inuu nin waliba bannaanka wixiisa.
Kismaayo shacabka ku nool waxay soo weheshadeen muddo dheer nolol silic iyo saxariir u badan. Ma ay helin warbaahin u hadasha. Axmed Islaam Madoobena waxa uu noqday mas-uul Al-Shabaab ay isku seegeen anaa idin hoggaaminaya iyona hoggaamin maysid, balse ilaa iyo maanta ay ka siman yihiin ficilka ah aan anigu noolaadee idinkuna xabaalaha.